Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee Hirshabeelle ka tirsan, bilooyinkii lasoo dhaafay amnigeeda waxa uu ahaa mid aada u liito, iyadoo dadka shacabka ah halkaasi lagu dilo, dhibaatooyin loogu geysto. Magaaladan dhibaatooyinka ugu badan ee haystana waxay ahayd loolan ka dhex jiray Hirshabeelle iyo qolooyin iyaguna Hiiraan State sheegta ee halkaasi ku loolamayay magaaladu. Marka loolanka labada dhinac inta ay jireen, waxaa ka faa'iideysanayay dadyow kale oo aada u fara badan oo qabaa'ilada kale ee halkaasi dega ka mid ah, kuwaasi oo qoryahooda inta ay qaateen wadooyinka Matabaan iyo Beledweyne isku xira isbaarooyinkii ugu badnaa dhigtay, dadkana ku baadayey. Intaasi waxaa dheeraa magaalada in lagu kala qaadanayay mootooyinka la yidhaahdo bajaajka oo bulshada Soomaaliyeed si aad ay u isticmaasho, oo dadku bari iyo qoraxsin ay u kala dhacayeen, iyadoo tallaabooyinkan beelaha Gaaljecel iyo Xawaadle ay u dhexeeyeen loolanka ugu badan ee isdilka ka socda magaalada Beledweyne. Laamaha ammaanka warka ay soo saareen waan idinla wadaagi doonaa, balse magaaladan waxa ay wajahday dhibaatooyinkii ugu badnaa oo falal liddi ku ah ammaanka ah. Dad shacab ah ayaa la dilay, haween iyo caruur iyo dad isugu jiray, kuwaasi oo ay kala dilayeen dhinacyadu, iyo dilalka qorshaysan oo sida caadiga ah maleeshiyaadka la yihahdo Macawisleyda ay ka geysanayeen, dhaca loo geysanayay mootobajaajka iyo sidoo kale waxyaabaha kale ayaa magaalada aada uga badnaa. Maamulka Hirshabeelle ayaa waxa uu sameeyey marka isku shaandheyn ku aadan kala bedel loo sameeyey maamulka gobolka Hiiraan, iyadoo digreeto lasoo saaray lagana tashtay madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka waa Yuusuf Axmed Hagar Dabageede. Waxaa lagu magacaabay guddoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Hiiraan, iyadoo xilka laga qaaday ninka lagu magacaabo Muuse Salaad Weheliye, nin la yidhaahdo Maxamed Carabna loo magacaabay xilka maamulka gobolka. Isagoo ka duulaya dardargelinta howlaha loo igmaday ee Hirshabeelle ay u igmatay, waxa uu soo saaray bayaan looga hadlayo arrimaha ammaanka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Magaalada Beledweyne waxa uu soo saaray ninkan, waxa uu ku yidhi: laamaha ammaanka dhammaantood waxaan faraynaa in magaalada aanan lagu arki karin qoray aan ahayn qoriga ciidamada daraawiishta Hirshabeelle iyo sidoo kale milatariga Soomaaliya oo iyagu xarumaha qaar ee muhiimka ilaaliyo, gaar ahaan xerada Lamagalaay, ciidamada ATMIS oo iyaguna Jabuutiyaan ah oo jooga xeradaasi Lamagalaay. Marka laga reebo nin tuuto xiran oo ka tirsan ciidamada daraawiishta Hirshabeelle iyo mid la shaqeeyo milatariga Soomaaliya oo dowladdii federaalka ah iyo ciidamadaas meesha hadda jooga ee AUSSOM la yidhaahdo ee ka howlgala ammaanka guud ee gobolkaasi Hiiraan, ciidaan ahayn oo lagu arki karo ma jirta, ayay soo saareen laamaha ammaanka Hirshabeelle, gaar ahaan magaalada Beledweyne guddoomiyaheeda. Laamaha waxay sheegeen haddii magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan uu kasii socdo dhibaatooyinkan falalka dilalka qorshaysan, amni darrada, dhaca mootooyinka, ay iyagu qaadi doonaan tallaabo, gacmahana ay la geli doonaan cid allaale cidda ku howlan arrintan ee iyadu ku lugta leh ee doonaysa in magaalada qalqal la geliyo. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waa xarunta ganacsi ee Hirshabeelle. Inkastoo magaaladu loolan ahaan ay ku magacaaban tahay caasimadda Hirshabeelle, haddana magaaladu waxa ay wajahday culeysyadii ugu badnaa, balse Hirshabeelle hadda waxa ay doonaysaa magaaladaasi inay u dejiso istaraatiijiyad cusub oo dhinaca amniga ah, iyadoo isku shaandheyn lagu sameynayo dhammaan xubnaha maamulka gobolka Hiiraan ka tirsan iyo sidoo kale dhammaan hay-adaha kala duwan ee ammaanka ee ka howlgala gobolka Hiiraan. Tani marka waxa ay wadada u xaari kartaa in dhaqaalaha amniga in hal meel ay kasoo galaan, hal meelna ay ka baxaan, waa haddii Hirshabeelle iyadu istaraatiijiyadaas amni ay u dejiso. Waxyaabaha isbarbar socdo oo ay ugu badan yihiin maleeshiyaadka Macawisleyda la yidhaahdo oo iyagu qabiil weliba leh oo halkaasi jooga oo dilal ka geysta, in bannaanka looga saaro magaalada, magaaladuna ay gacanta usoo gasho maamulka degmada Beledweyne iyo kan gobolka Hiiraan oo xarumahooda halkaas ay ku yaalaan, iyo sidoo kale guud ahaan ballaamaha ammaanka Hirshabeelle, gaar ahaan ciidamada daraawiishta iyo howlgalka AUSSOM oo iyagu halkaasi ciidamo Jabuutiyaan ah oo dhowr boqol oo askari ah halkaas ay kaga sugan yihiin. Xerada Lamagalaay ayayna ku leeyihiin xaruntooda ugu weyn. Xarumaha xerada Lamagalaay waxaa degan dhammaan mas-uuliyiinta Hirshabeelle ee kaga howlgala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Marka loolankii ahaa Hiiraan State iyo Hirshabeelle inuu meesha ka baxayo oo Hirshabeelle ay halkaasi ku awood badinayso.
Ayaa ka muuqata awaamiirta maamulka gobolka Hiiraan uu hadda soo saaray ee ku aadan amniga guud ahaanba deegaanada magaalada Beledweyne hoos yimaada iyo isla magaaladaas oo dilal ay ka dhaceen. Dilalka ugu badan ee dhacay, dadka la dilay waxaa lagu dilay moobeelo laga dhacayay, waxaa lagu dilay qaarkood in bajaaj laga dhacayay, iyadoo dhacdooyinka la soo la sheegi karay ay ka mid ahaayeen niman dhalinyaro ah oo laba ah oo ka baxday Beledweyne, mid ka mid ah beeraha halkaas ku yaalla oo iyagu lahaayeen aaday, xilli ay bal ka soo qaadayeen in maleeshiyaad halka waddada ah ay u galeen, kadibna halkaas ay ku dileen iyagoo taleefanada doonayay inay ka qaataan. Ayaana mid ka mid ah nimanka balka waday la dilay, midna dhaawac xoogan oo soo gaaray halkaasi. Iyagoo tallaabada noocan ah ee maamulka gobolka haddii ay ku dhiiradaan ay noqon karto in meesha dhan ay ka bixi karaan guud ahaanba falalka lidiga ku ah ammaanka ee magaaladaas kusoo noqnoqda ee loo geysta dadka rayidka ah. Hadalladan maamulka gobolka Hiiraan qodobo badan ayaa ku jiray. Haddii amarkan ay soo saareen uu dhaqan galo, shacabka magaalada Beledweyne waxay heli doonaan nabad iyo xasilooni ay ku noolaadaan, maadaama hadda xaafadaha kala duwan, Buundaweynba ha u badnaatee, dhibaatooyinka ugu weyn ay ka dhacaan. Taas ayaana meesha ka bixi karta qabiilada halkaas isku dila ee Gaaljecel, Xawaadle iyo sidoo kale qabiilada kale ee Makanaha iyo ay ka mid yihiin nimanka la yidhaahdo Jajeele oo halkaas wada dega, ayaana iyaguna loolankooda dagaal meesha uu ka bixi doonaa, oo awoodda ugu badan waxa ay gacanta u geli doontaa maamulka Hirshabeelle oo halkaas isagu guddoomiye cusub u magacaabay, doonayana in hadda tallaabooyinkii ugu waaweynaa uu halkaasi ka qaado, maadaama degmadan ay tahay degmada labaad ee ugu weyn, waa degmada labaad ee ugu weyn Hirshabeelle marka laga hadlayo, iyadoo caasimad ay ku magacaaban tahay, xaruntii ganacsigana ay ku magacaaban tahay. Tallaabadan ay qaaday Hirshabeelle, gaar ahaan maamulka gobolka Hiiraan ee cusub, lama oga siday uga dhaqangeli karto magaalada Beledweyne, maadaama maleeshiyaadka hadda sida sharci darrada u hubaysan ay ku badan yihiin magaaladaasi, maalin welibana dilalka qorshaysan ay halkaasi ka dhacaan. Tallaabooyinkan hadday dhaqan galaan marka, shacabka Beledweyne waxa ay ku noolaan doonaan nabadgelyo iyo xasilooni, waxaana halkaas iyaduna ka bixi doona guud ahaanba isbaarooyinka ugu badan ee yaalla Matabaan iyo Beledweyne inta u dhexaysa. Markii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA u yimid Cabdulaahi Sambaloolshe ninka lagu magacaabo, mar ayuu booqday magaalada Beledweyne. Kulan beesha Xawaadle ee halkaasi degta iyada odayaasheeda dhaqanka ku dhex maray, waxaa lagu go'aamiyey guud ahaanba in howlgal laga sameeyo Matabaan iyo Beledweyne inta u dhexaysa, iyadoo ugu dambeyn howlgalkaasi uu guuleystay laguna qaaday in ka badan 40 isbaaro oo ciidamada macawisleeda ay lahaayeen, kuwaasi oo dadka baad looga qaadayay ama lacago badan looga qaadayay. Balse Sambaloolshe markii xilka laga wareejiyey waxaa dhacay dibindaabiyooyin badan, waxaana timid culeysyo badan oo magaalada soo fuulay. Ninka la yidhahdo Sambaloolshe markii xilka laga qaaday waxaa la qabsaday degmooyin badan oo Al-Shabaabka mar kale ay u suura gashay inay gacanta ay usoo galaan, waxaana ka mid ahaa labada degme, waa Moqokori iyo Maxaas. Ciidamadii ugu badnaa ee deegaanka ahaa ee ka baxay halkaas waxay tageen magaalada Beledweyne, gaar ahaan duleedka magaalada, kaamamka barakacayaasha ayay ugu badan qoysaskoodii iyaguba ay degeen. Dhibaatooyinka ugu badan ee hadda magaaladu ay wajahayso marka amaba dhacan iyo boobkan waxaa keenaya culeyska ugu badan macawsladii ugu badneed ee degmooyinkaasi ka baxday ee Beledweyne isugu tagtay ayaa waxa ay sababeen in xilliyada habeenkii mootooyinka bajaajka halkaas lagu kala furto, in taleefoonada la qaato, falalka amni daradana ay kusii kordhaan. Sababta deegaanadaas culeyskii hadda waa uu ka degay oo Al-Shabaab ayaa gacanta ku haya, culeyskii ugu badnaana wuxuu isugu tagay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Tani ayaana waxa ay keentay in dhibaatooyinka falalka lidiga ku ah ammaanka ay ka dhacaan. Lama oga sida uu ku dhaqangeli karo awaamiirtan ay soo saartay Hirshabeelle, gaar ahaan maamulka gobolka Hiiraan guddoomiyaheeda cusub ee ku aadan amniga iyo xasiloonida deegaanadaasi. Haddii uu dhaqan galo amarkanna, micnaheedu amarka Hirshabeelle ayaa halkaasi ka soconaya, oo Hirshabeelle waxa ay ku lahaan doontaa halkaasi awooddii ugu badneed oo iyadu waxa ay ku maamuli kartaa magaaladaasi Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Haddaba awaamiirtan lasoo saaray oo maamulka soo saaray, howlgalladaasi ka dhacay Beledweyne saacadihii lasoo dhaafay ee amniga lagu xaqiijinayay, dadka lagu soo qabqabtay iyo howlgalladan haddii ay sii soconayaan, maamulka gobolka haddii uu ka hadlo, iyaduna halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa, saaxiibayaal.
Waa ku mahadsantihiin daawashada wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelin.